In qofku irbado cusub had iyo jeer uu isticmaalo, dawana qofkii xanuunkan leh dawo uu qaato. Dawadii ayaa waxaa loo isticmaalayaa si ka hortag ahaaneed ah, maadaama oo dadka marka dawada la siiyo cagaarshow C ay ka bogsanayaan oo jidhkoodii ay ka saaraysaa viruskii, waxay yaraynaysaa dadkii kale ee ay usii gudbinayeen. Haddaba see loo daweeyaa? Waa halka ay dadkeenu inta badan khalad faham badani uu ka jiro. Marka uu si degdega cagaarshowgii ugu dhaco qofka, waxaan nidhi mid cusub buu noqon karayaa oo muddadii 6da bilood ee ugu horreeyay qofka ku dhacay, ama mid raagay oo 6 bilood iyo wax ka badan qofka kusoo dhacay. Tilmaamayaal dhiigag sheegaya baa jira inuu mid cusub yahay iyo mid kale. Haddii markaa uu cusub yahay, taageero keliya ayaa la siiyaa qofkii. Hadduun afka wax ka qaadan karin, faleembo. Haddii uu qofkii dhiigayo, dhiiggii xinjiraha u kordhinayay, maadaamuu beerkii dhaawac soo gaadhay. Marka taageero aad ah ayaa la siiyaa. 1% baa laga yaabaa howlgab beerka inuu gaarsiiyo. Wadamada hore uu maray beer in qofka lagu beero ayaa lagu badbaadiyaa taas, laakiin innaga xaaladda degdega ah waa taageero, inta badan way raystaan. Haddii uu mid raagay uu yahay, dawooyin la siiyaa jira. Dawooyinkaasi viruska jirka kama saarayaan, laakiin cadadkii taranka viruska ayay yareeyaan, dhaawacii beerka uu geysanayeyna hoos ayay u dhigayaan, taasoo keenta qofkii inuuna kaba duwanaan qofkii cagaarshow aan lahayn, waxbaba una kaga duwanaan. Ilan dhibaatada ugu weyni waa inuu beerkii howlgabi ku yimaado, bararo ama kansar uu ku keeno, taasoo qaadanaysa muddo 20 sano wax lamida tusaale. Haddaba waxa ay dawadu dib u dhigaysaa dhaawaca beerka soo gaadhayo. Sida qofka HIV gale uu dawo muddo dheer u qaadanayo, ayaa dawadan waxaa laga yaabaa inuu qofku inta noloshiisa ka hadhay uu qaato. Laakiin qof kastayba dawada looma qoro. Waxaa loo qoraa keliya qofka beerkiisa uu dhaawac soo gaadhayo, qofka taranka viruska ama tiradiisu ay aad u sarayso. Nambaro ayaa jira dhakhtarku u eegayo kombyutarka marka la saaro dhaawac beerka soo gaadhay uu muujinayo. Marka qofka aanan calaamadaha lahayn, taranka viruska tiradiisu ay hooseyso, la socosho ayuu u baahan yahay 3dii bilood ilaa 6dii bilood. La socoshadaas ayaa ka saacidaysa inay wax dhibaato ah qofkan ay soo gaadhin. Bogsanaya waa xaalad aanan inta badan dadkeenu ayna ku baraarugsanayn. Haddaba marka haddii uu qofku leeyahay cagaarshow, sidee buu u ilaalinayaa inuu dadkii kale uunan u gudbin? Waa muhiime, waa in dadka familigiisa uu testigareeyo oo uu ka baadho. Haddii biida uu leeyahay, dadkaasi in uu talaal ay qaataan. Makiinadaha garhka la iskaga xiro ama waxyaabaha la wada isticmaalo, hadday tahay cadayada, inaanan la wada isticmaalin oo dhiig yeelan karaya. Irbadaha inaanan la wada isticmaalin. Cidyagurada xataa inaanan la wada isticmaalin, maadaama dhiig qofka ka keeni karayso. Hadduu qofku boog uu leeyahay, inuu boogtaas bandage ama maro ku xidho boogaha jiro. Haddii dhiig uu meel kaga daato, dhiigga in si adag loo nadiifiyo, biyaha iyo bleachta nadiifiyaha iyadoo laysku adeegsanayo, biyahana la badinayo. Waayo cagaarshow B dhiiggiisu hadduu meel ku daato, ilaa 7 cisho ayuu dhiiggaasi, xataa hadduu qalalan yahay, infection uu sababi karayaa. Halka tusaale dhiigga HIV qof leh hadduu meel ku daato, muddo yar, daqiiqado gudaheedba uu ku burburaya virusku, uunan gudbinaynin. Cagaarshow B ilaa 7 cisho ayuu khatartaas keeni karayaa. Haddaba khalad faham badan baa jira. Tusaale, qofku hadduunan astaama lahayn oo indhihiisu huruud aynan ahayn, inuunan infection lahayn buu isku haystaa. Waa khalad tani. Waxaan sheegnay 70% ilaa 90% qofku inuunan astaamaba yeelan karayn, marka la baaro keliya laga helayo dhiiggiisa. Qofkaasina haddii uu u galmoodo qof aan xanuunkii lahayn, waa uu u gudbinayaa. Marka qofku hadduunan astaama lahayn, kama dhigno inuunan infectionkii lahayn. Waxaa jirtoon xasuustaa dadkeena marka cagaarshow inta ay leeyihiin inaad aragteen mooyaane, Ama jaundice yeeshaan qaar badan, waxaa loo geeyaa dhaqanka, waa la gugubaa caloosha, waa la gubaa. Dabadeed waxa ka tegi jaundicekii indhaha ka muuqday ayaa ka bixi. Dabadeed waxay dhahaan qofkii waa ka bogsaday. Haddii aanan la gubi lahayn xataa, marxaladii aan soo sheegnay, qofku inuu marka hore daal, hunqaaco, daal, yalaaluga uu dareemo, dabadeed indhuhu huruud noqdaan, dabadeed huruuddii uu ka bogsado, marxaladihii uu mari lahaa dabiiciyan ayuunbuu qofkana maraya. Marka waxaa isku beegantay gubitaankii iyo huruuddii tagtay. Marka waxay ku odhanayaan waa ka bogsaday. Waa khalad fahamada bulshadeena ka jira. Hadduu qofku marka cagaarshow horay uu u lahaa oo uu uga bogsaday, cagaarshow B kuma dhaco mar labaad, waayo difaac baa jirkii u samaysmay. Cagaarshow B qandhuufta in la isugu gudbiyo ayay dadku moodaan. Qandhuufta la iskuguma gudbiyo, dhunkashada tusaale. Xaalad keliya oo la tabiyey baa jirta. Xaaladaasi waxay ahayd qof boog ku leh afka oo afka ka dhiigaya, oo qof kale oo isna boog afka ku leh dhiig Su-aalaha kale dadku qabaan, qofku dawo muu qaadanaya? Cagaarshow C hadduu leeyahay waa qasab inuu dawo qaato, waana ka bogsan karaya. Cagaarshow B dhakhtarka ayaa go'aamiya. Waxyaabaha aadka u badan ee dadkeena dhibaatada u geysta waxa weeyaan dawo dhaqameedka ama vitaminada ay qaadanayaan. Uma baahna qofku markaa dawo dhaqameed, waayo dawo dhaqameedku wax kasta ood qaadato meesha lagu shaandhaynaya baynu nidhi waa beerka. Beerkiibaad culays sii saaraysaa, deg degna howlgab u keenaya. Marka uma baahna qofku inuu dawo dhaqameed qaato, waa inuu iska ilaaliyo wax kastoo afka ka qaadanayo. Maxaa cunto aan qaataabuu qofkuna weydiiyaa inta badan. Diet gaar u ah ma jiro, laakiin waxa aad iska ilaalinaysaa waxyaabaha dufanku ku badan yahay ee beerka dhaawacaya, waxyaabahan kale ee tusaale bulshadeena jaadka oo kale, waxyaabaha beerka aad dhaawac ugu geysta ee la caddeeyey weeyaan. Wax kasta oo markaa beerka dhaawac unbaad iska ilaalin. Cuntooyinka khudaarta u badan, cuntooyinka fudud, hilibka aanan baruurta lahayn waa uu isticmaali karaa. Haddii haddaba qofku uu uur leeyahay, cagaarshow B uu leeyahay, muxuu samayn karayaa? Qofkaasi waa in uu isjeegareeyo hadduu leeyahay. Waxaa iminka hay-adda caafimaadka ay ku talinaysaa in horey loogu bilaabo dawada cagaarshow B si khatarta ilmaha uu ugu gudbinaya ay u yaraato. 95% bay ka hortegaysaa tani. Marka ilmahana uu saa u dhasho tallaalka la siiyo, iyadiina dawada loo sii bilaabo, in ilmihii uuna qaadin cagaarshow B. Waa tallaabo aada muhiim u ah. Marka tallaalku ma bed qaba? Tallaalku waa mid aada u bed qaba, kamana qaadaysid viruska. Marka xaaladahan isku gudbinta, haddii aad adigu leedahay cagaarshow B, qofka kula nool muxuu samayn? Qofka kula nool waxaa laga yaabaa inuu cagaarshow B inta uu horey ugu dhacay jirhkiisii iska saaray. Haddii kalena waxaa laga yaabaa un difaaciisa jirhku uu yahay mid aada u sarreeya oo heegan ku jira oo qofkaas viruskaasi uu iskaba saaray. Haddii kale waxaa laga yaabaa adiga cagaarshowgaagaasi viruska ku hayaay inuu tarankiisu mid aad u yar yahay, khatarta aad ugu gudbinaysana ay yar tahay. Laba goorba waxaa muhiima qofka inuu isjeegareeyo, tallaal uu qaato. Siyaabahani waa sida aadan ku qaadaynin: qofkii ood hab siisay, qofkii ood gacmaha isqabsataan, qofkii ood isa shumisaan, qofkii ood ku hantisooto, qofkii ood meel wada fadhiisataan, qofkii ood qufac kuga qufacay tusaale, qofkii ood weel cunto wadaagtaan ama cabitaan aad wadeegtaan weel uu ku cabay ama cunto uu sameeyey qof cagaarshow B leh tusaale. Waa siyaabaha aan la isugu gudbin. Naasnuujinta, walow HIV-ga tusaale la isugu gudbin karo, cagaarshow B tusaale la isuguma gudbin karayo. Haddii naaska uu ilmuhu ka shaqeeyo boog uu leeyahay oo uu dhiigayo tusaale, waa xaalad ka duwan, laakiin xaaladahan la iskuguma gudbin karo. Waa siyaabaha aadka dadku ay khalad ka fahansan yihiin, qofku in qofka kale haddii meel suuli ay ku wada fadhiistaan, haddii ay cunto wada cunaan, la iskuguma gudbin karayo. Haddaba maxaa muhiim ah? Qofku in uu istestgareeyo ayaa ugu muhiimsan. Beer hadduu la nool yahay xanuunkii, inuu cunto caafimaad qabta cuno, khudaarta leh, exercise uu sameeyo. Runtii exerciseka inta aynu ku samayno way yar tahay.
Jirkeena difaaca ayuu ilaalinayaa. Hadduu qofku culays leeyahay, waxaad aragteen dadkeena waxaa ku badan beer subag. Beer subag hadduu leeyahay, cagaarshow leeyahay, culays bay beerka ku noqonaysaa. Marka dhaawaca beerka ayuu sii dedejinayaa. Marka qofku inuu culayska iska dhimo. Dawo dhaqameedka, dad badanoo waxaan arkay dawooyinkan dibadaha, welibana Maraykanka meelaha laga keeno, dawooyin badan oo supplement loo isticmaalo, vitamin loo isticmaalo, waxaa la ogaaday daraasaad 50% in ka badan inay walxa sun ah ay ku jiraan. Marka wixii dhakhtar aadan kala tashan inaadan isku qaadan. Dadkeena oo jaadku ku badan yahay, waxaa la ogaaday cases badan oo jaadku beerkaba sidiisa oo isba ku keenaya dhaawac. Waxaa xusid mudan qofka marka xanuun lagu sheego la socosho inuu u baahan yahay. Dadyowga kaleen arkay waxay nagaga fiican yihiin in dhakhtarka ay ku xidhan yihiin, hadday 3 bilood tahay, hadday 6 bilood tahay, beerkiina lala soconaya xaaladiisa. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabayn lahaa bal isweydii tallaalada ka jira deegaamadeena, imisa haweenku ay ku dhalaan goobaha caafimaadka, tallaalka in intee leeg baa la siiyaa. Marka maxaa muhiima? Istestigaree cagaarshow B, cagaarshow C. Cagaarshow B iska tallaal, cagaarshow C haddaad leedahay dawadeeda ha lagu daweeyo, waadna ka bogsanaysaa insha Allah. Lifaaqyada ama tixraacyada aan kasoo qaatay waa kuwan halkan ku xusan. Insha Allah inaan si faahfaahsan u qeexay ayaan rajaynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Axmed Naasir, jazaaka Allah. Cashir aad u qiimo badan oo waxaa weeyaan aad si yaroo kooban oo haddana weliba faahfaahsan aad noogu soo gudbisay. Marka intaanan su-aalaha iyo jawaabaha aynan sessionka aynan u gelin, waxaan isku dayayaa, cashirka aad buu ballaarnaa, in doctorka wuxuu ka hadlay si yaroo kooban iyo intii ugu muhiimsanayd inaan dul maro. Marka koowaad, doctorka wuxuu ka hadlay maadaama cudurkan uu toos u taabanayo beerka ama liverka, liver functionska siduu marka hore uu u shaqeeyo qofka hadduu. Wuxuu kaloo noo sheegay qeexitaanka cudurkan ama viruskan, infectionkan ama caabuqa iyo noocaha kala duwan, shanta nooc uu leeyahay gaar ahaan cashirkeena, laakiin wuxuu ku saabsanaa midkan B C-ga ah. Wuxuu kaloo noo taabtay baaxadda uu leeyahay ka caalam ahaan iyo ka Afrika ahaan iyo ka dal ahaanba. Marka wuxuu yiri ilaa 605 milyan, 305 milyan ayaa cudurkan la nool, B-da iyo C-da guud labadoodaba, oo ugu badan yahay weliba B-ga. Ethiopia marka la eego prevalensiga ama baaxadda uu cudurku infectionkan uu leeyahay marka la eego, wuxuu sheegay in national ahaan ama heer qaran inuu ahaa ilaa 9.4%. Deegaanada marka la eegayna, annaga waxa naga horeeya waxa weeyaan Cafarta oo ah almost 29%, Soomaalidana 13%, laakiin still aad iyo aad buu u sarreeyaa taa laftigeeda iyadoo ah. Kale wuxuu nala wadaagay daraasaad ku saabsan 4 sano wax laga eegay oo ku saabsanaa gaar ahaan blood transfusionka ama dadkan dhiigga lagu shubayo. Taa uu yiri ayada laftigeeda representative ma ahayn, sababtoo ah dadka badanaa 98% dadkan dhiigga donate gareeya waa rag. Marka taa laftigeeda representation ma noqonayso, iyadoo sida ay tahay ilaa 11.5% inay laga helay daraasaadka 4ta sano la eegayay. Ta Soomaaliya marka la eegana 19% inay ahayd, oo 21% ay dumarka uur kale ay yihiin, 6% ay carruurta yihiin. Doctorku wuxuu kaloo nala wadaagay muxuu cudurkan ugu sii badanayaa bulshadeenna marka laga yimaado endemic inaan nahay deegaan ahaan ama ka Afrikaan ahaan. Wuxuu yiri waxa ugu weyn waxa weeyaan tallaalka oo aad iyo aad uga yar dadka istallaalaya iyo galmada aanan bad.
Badqabadka aanan lahayn ama unsafe sex iyadana inay dhibaato weyn ku keenayso, iyo dawooyinkan IV-ga laga qaadanayo oo si fudud ay iskugu gudbinayaan dadka. Wuxuu kaloo taabtay hepatitis B asoo ka hadlayo in 90% dadkan adultiska ama dhalinyarta inuu viruska uu clear garayn karayo, laakiin 90% ayadana infantiga marka la yidhaahdo ama ciyaalka inay la noolaanayaan, waayo acute iyo chronic weeyaan. Laakiin acute-ka hadduu jiro badanaa 75 ilaa 85% I think wuxuu isku bedelayaa chronicana, aad buu daran yahay. Laakiin carruurta marka la yidhaahdo 90% ma clear garaynaya, laakiin chronic ayuu noqonayaa. Wanaagay leedahay hepatitis, wanaaggii aanan dhihin, fursadda ay leedahay hepatitis B waxa weeyaan in uu jiro tallaal inuu leeyahay, oo qofka hadduu tallaalka uu isticmaalo uu aad iyo aad ay u muhiim tahay inuu uu kaga hortago. Badanaa HIV unbaan aad iyo aad xoogga loo saaraa, laakiin doktorka wuxuu nala wadaagay 50 ilaa 100% inuu HIV-ga xataa uu ka contagiosan yahay, iyo weliba uu B-gan uu ka daran yahay 5 ilaa 10% times, sorry, percent yaana dhihin, 5 ilaa 10 jeer inuu C-gan uu ka daran yahay. Kaa waa hepatitis B-ga. Hepatitis C-ga 25% uu clear garayn karayaa, 75-na chronic ayuu noqonayaa. Wuxuu kaga duwan yahay hepatitis B-ga C-gan wax tallaale ma laha ilaa maanta. Calaamadihii buu nala wadaagay doktorka, uu yiri badanaa calaamadaha laguma arko qofka, taana iyada laftigeeda inay misconception ay keento oo qofka hadduu calaamadii isku arkinba inuunu cudurkii qabin uu malaynayo. 70% waa asymptomatic, ma calaamad ma tusinayo. Kadib wuxuu ku xijiyey sidee laiskugu gudbiya ama transmissionka. Haddaan eegno B, wuxuu yiri waxaa ugu badan waxaa weeyaan waa mother to child ama waxaa la yidhahda vertical transmission, gaar ahaan dalalkan soo koraya sida Africa oo kale. Laakiin wadamada horumaray, maadaama tallaalka iyo waxaas isticmaalaan, badanaa iyaga unsafe sexual transmission ayuu ku gudbaa. Waxaa kaloo taabtay unsafe blood ama blood productska iyo weliba waxyaalahan procedurada aanan safeka ahayn sida dental treatment ama marka ilkaha laiska daweynayo, iyada laftigeeda inay u kala gudbi karayaan. Transmissionka ama gudbitaanka qaybtan C-gana wuxuu yiri waxa ugu weyn waxa weeyaan uu ka duwan yahay kii B-ga oo ugu badnaa mother sida loo test gareeyo cudurkan ama loo baaro. Waxa ugu weyn uu yahay blood test ama dhiig in la baaro oo la eegayo viral loadka ama viruska intuu leegyahay, functionka ama liver function testiyo kala duwan la sameeyo, maadaama uu toos u taabanayo cudurkan uu la xiriiro liverka ama beerka, ama ultrasound ama fibroscan iyo waxaas in la isticmaalo, iyadana waa lagu ogaan karayaa buu yidhi. Maxay muhiim u tahay buu yidhi doktorka in aad ogaatid inaad cudurkii aad qabtid? Kow, inaad hore isku baadhid horta waxay aad muhiim ugu tahay in la helo effective medical support, wixii aad u baahnayd, daweyntii aad u baahnayd inaad markaaba si fiican aad u heshid ayay ku fududaynaysaa. Ta kale, haddaad ogaatid inaad qabtid, safe sexigii iyo waxaas oo dhan ayadana role weyn bay ka ciyaaraysaa. Kadibna wuxuu galay qaybtan preventionka ama ka hortagga. Haddaan soo qaadana buu yiri B, maadaama vaccination uu leeyahay, waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan inay tallaal la sameeyo, gaar ahaan carruurta markay yar yihiin iyo dadka risk groupka waxa la yidhaahdo, ayagana inay qaataan wax muhiima. Qaabab kaloo looga hortegi karayana way jiraan, iyadoo ay ka mid tahay in la screen gareeyo dhiigga iyo dhiig productyada, gaar ahaan intaanan transfusion iyo waxaas aanan la samayn. C-gana waxaa looga hortegi karayaa buu yiri, maadaama uunan tallaal lahayn, daweyn waa waxa ugu muhiimsan ee looga hortegi karayo. Xagga daweynta B marka la yidhaahdo, acute iyo chronic buu kala qaaday. Acute wuxuu yiri waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa supportive care, In qofkii faleemba lagu xidho, wound treatmentigii iyo waxyaalihii laga sifeeyo, waxyaalaha oo dhan. Ama waxa weeyaan acute in la sameeyo supportive care. Chronic markuu yahay laakiin waa dawada oo qofku isticmaalayo, dawa la siinayaa. Dawada laakiin kama dhigno inuu clear garaynayo ama uu baabi'inayo viruskii, laakiin wuxuu yeelanayaa ama dib u dhigayaa in uu waxyeello u keeno beerka. Dawadan cid walba lama siiyo buu yiri. Waxuu la siiyaa un dadka viral loadka ama virusku aad ugu badan yahay ama qabo oo dhaawac uu ka soo gaaray beerka. Sida marka la yidhaahdo, waxaa jiro dawo la yidhaahdo oo la isticmaalayo oo antiviral drug ah, kaasoo 95% clear garaynaya viruska. Haddaba sidee looga hortegi karaya, sidee loo avoid garayn karayaa inaanan kugu dhicin cudurkii? Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan family screening, in adiga familigii la screen gareeyo ama la isbaaro, wax muhiima inaadan la share garaynin ama aadan la wadaagin waxyaalahan aad iyo aadka afkuule ama sharpiga ama sida midida, cirbadda iyo waxaasoo kale, inaadan la wadaagin dadka kale. Iyo mar walbo inaad haddii dhaawac u jiro dhiiggii aad meelahaas oo dhan si fiican aad u sifaysid. Doktorku wuxuu nala wadaagoo kale mala-awaalada laisla wada hayo ama misconception iyo mythska waxaa la yidhahdo, in haddii calaamad qofka uunan lahayn uunan infection uunan lahayn. Wuxuu kaloo sheegay hadduu qofka calaamad lahayn inuu u qaato inuunan gudbin karaynin. Wuxuu kaloo sheegay in haddii marba B uu kugu dhaco infectionkii, inaad mar labaad hadduu kugu dhacayo, marka taana ma jirta buu yiri, oo immunityga uu yeelanaya qofka. B-ga wuxuu yiri waxay kale u qaataan dadka oo mythska ka mid ah in B-ga uu ku gudbayo salivaga ama cantuufta, taana waxba kama jiraan buu yiri. Su-aalaha ugu badan oo la isweydiiyey waxa weeyaan buu yiri, qof walba oo chronic ama B ha noqda ama C ah, dawada inuu qaato muhiimay tahay. Wuxuu kaloo sheegay dawaameedka ma lagu daweyn karaya cudurkan? Ma jirtaa wax cunto oo special oo qofka uu isticmaalayo ama kuwa uu iska daynayo kuma uu isticmaali karayo hadday jiraan? Wuxuu kaloo kusoo aakhirkii dambe uu ka hadlay qaababka lagu gudbiyo aanu lagu gudbin karaynin cudurka, oo ka mid yahay qofka dhunkashada inaan lagu gudbinin, qufaca, inaad cunto la wadaagtid qofkii iyo waxaa lamid ah, iyo breastfeeding laftigiisa haddii taa laftigeeda aynan iyadana ay maadaama mother to child aan ka hadlaynin, isla markiiba dadka ay u qaataan inay breastfeeding laftigiisa xataa ku jiro. Wuxuu kaluu yiri qofka la nool waa inuu badanaa isticmaala health food ama cunto caafimaad qabta, inuu qofka weightkiisa ama culayskiisa iska naaquso, iyo inuu aad iyo aad uu iska ilaaliyo dawooyinka aanan dhakhtar aanan, maxaa la yidhaahdaa, aanan prescribe garaynin ama aanan usoo qorin. Gaar ahaan example wuxuu soo qaatay dawooyinka badanaa looga soo diro dadka, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka oo kale, iyadoona wax prescription haysanin inay iska isticmaalaan ama ay qaataan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa summarygii doktorka uu ka hadlay, aad buu ballaarnaa. Marka xaggaasaan ku joojinayaa. Dr. Axmed Naasir, haddaad stop garayn karaysid slideka, kadibna waxaan guda gelayaa su-aalihii iyo jawaabihii. Qof walba oo su-aal qaba fadlan gacanta ha taago. Qofka ugu horeeyo Raxma, qof kaloo gacan taagay ma arkayo. Marka koowaad doktorka waxaan ka codsanayaa inuu stop sharing yiraahdo slideka, su-aalahiina aan iska sii bilaabano. Raxma, su-aasha koowaad adaan ku siinayaa, please. Okay, Raxma waxay tiri su-aal ma qabo. Waayo gacantaadaa taagtay, that's why waxaan kuu siiyey. Waaya Ridwaan Cumar, fadlan Ridwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam, si fiican.
Marka hore Dr. Maxamed iyo Dr. Axmed Cabdinaasir baan u salaamaya. Magacaygu waa Ridwaan Cumar oo waxaan ahay arday medical student. Doctorka waxaan weydiin lahaa, doctor, haddaad in yar In yar noo yara faahfaahin karto hepatitis serological markerska oo markii acute iyo low chronic iyo maxaa ahayday uu yahay high chronic recovery, ayadoo hepatitis serological markerska la isticmaalayo sida hepatitis C surface antigenka, antibody-ga, core antigenka. Su-aashaasaan qabay hadduu dhakhtarku fahmay.
Waa mahadsantahay, Ridwaan. Su-aasha la horna hal mar qaadaynaa, kadibna ayaan doctorkan ku wareejin doonaa. Su-aashaada waan qaban. Waa mahadsan tahay. Qof kale hadduu su-aal qabo. Wax gacantaada way taagan tahay, ma tii hora mise? Okay, please, haddaad idinku adkaato inaad gacanta kor u taagtaan, fadlan feel free inaad toos su-aal aad weydiisaan doctorka. Qof kalaa gacan taagin laakiin magac kuma qorno, fadlan. That's why waxaan u leenahay qofka hadduu magaciisu ku qoro marka uu joogayo, waxaa kuu soo baxaya inaad magacaada meesha ku qortid, si markaa qofka loo garto ama magaciisa loogu yeero. Hadda qofka gacanta taagay follow gesture unbuu leeyahay, adaa isgaranayo. Please, su-aashaada soo jeedi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma lay maqlaa?
Codkaada lama maqlo, aad buu u hooseeyaa. Magacaada ku bilow maadaama magacaada unu ku qorayn.
Ma lay maqlaa, doctor?
Codkaada uu hooseeya, waayahay, please.
Okay, kulley khadka iga xun. Haddii lay maqlo, magacayga waa Maxamed Ibraahin. Doctorka su-aashaan qaba ama concerniga hadda aan ani arkay dhiig ku deeqidda, arrimaha dhiig ku deeqidda badanka saan la soconno olole ayaa badanka lagu deeqaa deegaankeena dhiigga. Marka wax contactiya dadkii lagama reebto, suu doctorku sheegay ama studygii daraasaadkii la sameeyey aan ku arkaynina in marka post blood donationkii la eegay tiro badan la arkay oo dadka hepatitis B-ga ama C-ga qaba ilaa 11%. Marka maxaad ku talin lahayd, doctor, arrimaha dhiig ku deeqidda, ugu yaraan in dadka contact laga reebo marka si la testigareeyo kale, in la xidhiidho dadkii si support loo siiya management xilli hore? Arrimaha maxaad ku talin lahayd? Waa arrimaha u badan een arkay deegaankeena in dhiiggii si ololaha lagu ururiyo, kadibna aan dadkii lala xidhiidhin. Waa mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Ibraahim Cabdi. Waa mahadsan tahay. Qof kale? Axmed Ismaaciil, please.
Asalaamu calaykum. Waad salaamantiin dhammaantiin, si gaarana doctorka Dr. Axmed Naasir. Cilmiga sida wanaagsan aad noola wadaagtay baan aad kaaga mahad celinaya, jazaak Allah. Inta waxa xiga wax transfusionka on la xidhiidha ana su-aal qaba, su-aashaas oo ah health sector service deliverygu wuu iska yaryahay qualitygiisu standardga markaynu ka tagno. Marka medical error intee baa dhici kara oo blood transfusionkan qof non infected ahaa inta lagu shubo xanuunkan ku gudbin karo? Khatar intee leego medical error ayaa possible ah inay dhacdo? Waad mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay, Dr. Axmed Ismaaciil. Kaaga mahad celinaynaa su-aashaada. Qof kale oo su-aal qaba? Wax hadduu jiro su-aal chat boxiga ku yaala ayaan eegayaa. Waayahay, chat boxiga wax su-aalahoo oo ku qoran ma jiraan. Okay, doctor, adaan kugu soo wareejinaya, Dr. Axmed Naasir. Su-aasha ugu koowaad waxa weeyaan waa Ridwan Cumar oo ah medical student. Su-aashiisana wuxuu ku saabsanayd serological markerska. Su-aasha labaadna wuxuu ahaa Maxamed Ibrahim Cabdi oo ka hadlayay blood transfusion, maadaama campaigno badan la sameynayo, Xagga recommendationkaada ama taladaada ayuu u baahnaa, gaar ahaan marka la eego dadka contactigooda sidii loo reebi lahaa. Ta ugu dambeysa oo ah Dr. Axmed Ismaaciil oo ka hadlayay medical errorska, gaar ahaan marka blood transfusionka laga hadlayo, intay in leeg percent oo kale u dhaca qof blood infected ah loogu shubo qof kale? Mahadsanid.